Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey nin shalay isku qarxiyey xarunta maamulkaasi ee magaalada Kismaayo, sida warkan oo inugu faahfaahinayo Maxamed Sahal Cumar.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax shalayta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan isgoyska Olombig, halkaasoo xilliga qaraxa uu ka dhacahayay ay ku dhoweyd goob ciidamada ammaanka ee booliska iyo nabad sugidda oo isku jira ay baadhitaano dhanka ammaanka ay ka sameynayeen. Taliyaha cusub ee ciidamada booliska ee magaalada Kismaayo, Maxamed Naasir Guuleed, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa.
Habeen iyo maalinna lama seexanaynin, lamana fadhiisanayn. Isku dayay mid dhagarqabaa inuu isku qarxiyo ciidamadii shaqada hayay. Intuusan goobtii ciidamadu joogeen gaadhina, askari ka tirsan ciidamada ayaa ogaaday oo arkay oo dabagalay. Wuxuu damcay inuu joojiyo. Istaag buu yidhi. Markuu damcay inuu istaajiye uu amarka siiyeyna, wuu muxuu ahaayey amarkii uu sargaalku siiyey muu askarigu siiyey si toosa muuna qaadanin, wuu iska dhaga tiray. Mar labaad buu ku celiyey. Mar saddexaadkii askarigu xabad buu ku riday tuuggii dhagarqabaha ahaa. Sidaa darteed wuxuu ogaaday inuusan badbaadaynin, wuuna isqarxiyey. Qaraxiisi waxaa dhibaata ka soo gaadhay oo ku dhintay laba qof oo Soomaaliyeed oo shacaba, nin odaya iyo gabadh 9 jira, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay shan ruux oo shacaba, iyagana Allaha u boogadhay oo dhaawacooda Allaha caafiyo. Waxaana rajaynayaa inaysan dhibaato kala geysanin. Waa markii labaad ay derbiyada iyo banaanada ku qarxayaan, iyaga oo raba inay dadka ama muxuu ahay ciidamada ama ummadda shacabka ku nool muxuu ahay magaalada Kismaayo iyo dowlad goboleedka ay dhibaateeyaan. Waa markii labaad ay derbi ku qarxayaan markay awoodi waayaan inay gaadhaan goobtii ama yoolkii ay rabeen inay wax ku qarxiyaan.
Sidoo kaleeto mar aan wax ka weydiiyey taliya ku-xigeenka nabad sugidda ciidamada Jubbaland ee magaalada Kismaayo bal sababta qaraxan ay uga hortegi waayeen, ayaa wuxuu ku jawaabay.
Waxaan u malaynayaa wax badan iyo dowladda goboleedka Jubbaland iyo ciidamadeeda amniga ku guuleysteen in si buuxda qaraxyadii loogu talagalay in lagu rogo ummaddan Soomaaliyeed. Wax badan baa lagu guuleystay baan u malaynayaa. Taas iyada markhaati bay leedahay. Waxaana si buuxda uga wada shaqeeya ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda iyo gaar ahaan ciidamada sirdoonka, kuwaas iyagaa ah oo habeen iyo maalinba u taagan sidii ay falalka budhcadnimada ah ee ummadda islaamka dhiigooda lagu banaystay sidii ay ku fashilin lahayn. Ilaahayna wuu ku guuleeyey, sababtoo ah ciidamadanada iyo saraakiisha shaqeynaya ma aha kuwa dhiigga islaamka ama dadka shacabka ah dhibaateeya, waa kuwa dadka shacabka u gargaara kana hortaga dhibaatooyin kasta oo dhaca. Waxaana ay ku gaadheen in ay fal kasta oo dhacayo ummadda lagu dhibaateynayo ku guuleystaan kalsoonida iyo alla kacabsiga iyo diyaar garowga iyo daacadnimada.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.